Daawadayaal, kulanta wacan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalkeena YouTube-ka shabakada wararka Calanka News. Diyaar garooba wararkeena maanta. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegantahay 3da Sebteembar 2020. Saaxiibayaal, wararkeenana kuwada ugu waaweyn waxaa kamid ah xog culus oo ku saabsan maxaa kasoo kordha wadahadalada dowlada Soomaaliya, Puntland iyo Jubbaland iyo laba qodob oo xasaasi oo miiska saaran. Axmed Madoobe Dani oo ku adkeysanaya shuruudii uu u baaqday shirkii xalay. Dani oo Muqdisho ka bilaabay abaabul ka dhana Villa Soomaaliya iyo kulmo maanta ula qaadanaya xubnaha aqalka sare. Cumar Finish oo weerar afka ah ku qaaday madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe iyo qorshaha Muqdisho ka soconaya. Wararkii ugu dambeeyay xiisad dagaal uu ka taagan gobolkaasi Mudug iyo qeybo kamid ah weli dagaala ay ka soconayaan. Maxay Saciid Deni iyo gudoomiye Cabdi Xaashi maanta ay ka wada hadleen kadib kulankii aqalka sare? Iyo Puntland oo sii daysay rag sanado badan xukun lagu xukumay, kuwaasoo ku eedeysanaa kufsi iyo dil ka dhacay Puntland. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeybkaa saaxiibyaal wararkeena. Ka mid noqo saaxiibada ku xidhay janaalkeena, subscribe inoo dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan wararka iyo weliba macluumaadyada gaarka ee halkan aan ku baaxino. Ku mahadsanid haddii aad tahana saaxiiba nala socdo nagu soo biiray. Aan ku hormaro wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa maxaa kasoo kordhay wadahadalada dowlada Soomaaliya, Puntland, Jubbaland iyo qodobada ugu waaweynaa ee miiska saaran ee weli aan la isku marin. Waxaa baaqday kulankii la wada sugayay ee xalay ahaa inuu ka qabsamo magaalada Muqdisho, kaasoo u dhexeeyay dowlada Soomaaliya iyo maamulka Puntland iyo Jubbaland. Dib u dhacan ayaa waxaa lasoo warinayaa in ay ka timid kadib markii xubnaha madaxtooyada Soomaaliya ay si ku talagal ay u baahjisay, sida ay wararku sheegayeen. Isla warar kale xogaal ayaa tilmaamaya in weli ay soconayaan abaabulka iyo in laisku fahmi laayahay ajendaha qodobada miiska saaran ee xubnaha ay ka doodayaan. Qodobada ugu muhiimsan oo qaarkood aan helin ayaa waxaa kamid ah: kow, in xal laga gaaro xaalada gobolka Gedo. Madaxweynaha Jubbaland ayaa codsaday in dowlada Soomaaliya ciidamada ay kala baxdo gobolkaasi Gado. Qodobkaas ayuuna dalbaday Axmed Madoobe in lagu soo daro miiska wadahadalka. Laba, Puntland iyo Jubbaland waxay si wada jira u codsadeen in shirka loogu yeero madaxda kale maamul goboleedyada ee dalka, sida madaxweynaha Galmudug Qoorqoor, sidoo kale Koonfur Galbeed Laftagareen iyo madaxweyne Waare. Saddex, waxaa kaloon xoogaan ku helay in dowlada Soomaaliya ina badi ay diido qodobadaasi oo ay dowladdu ku adkeystay in hadda ay ka heshiiyaan doorashada. Warar uu helay janaalkan ayaa sheegaya in qodobadan la isku fahmi waayey, kuwaasoo ugu dambeyn ay gaarteen beesha caalamka ay soo fargeliso, taasna ay keentay in shirku xalay dib u dhaco. Dalka Mareykanka ayaa waxaa la sheegayaa, gaar ahaan safiirka Mareykanka, in arrintan uu soo farageliyay kulamana ula qaadanaya dhinacyada, waxaana laisku afgartay in kulamo kale hordhaca oo gooni gooni ah duhurnimada maanta ilaa ay galabta inay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Dowlada Mareykanka, gaar ahaan safiirkeeda Mareykanka, ayaa cadaadis xoogan ku saaraya Villa Soomaaliya inay aqbasho labadani qodob, oo qodobka ugu horeeya ah in wadahadalka lagu soo diro xaalada Gado iyo ciidamada dowladda in halkaasi laga soo saaro. Dhinaca kale, shalay galab waxaa aqalka magaalada Muqdisho uu ka degan yahay Axmed Madoobe waxa uu kula kulmay taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaana kulankaasoo ahaa mid xal loogu raadinaya xaalada gobolkaasi Gado oo ciidamada dowladdu ay geysay. Taliyaha hay-adda nabad sugidda ayaa isku dayay inuu ka dhaadhiciyo Axmed Madoobe in guud ahaanba uu qodobkaas wadahadalku ka saaro, hase yeeshee Axmed Madoobe ayaa ku adkeystay in marna aan laga wada hadli doonin wax doorashaa ilaa ay Gado inta ay gacanta maamulkiisa ay ka maqan tahay. Haddaba dhanka kale, Axmed Madoobe iyo Dani ayaa ku adkeysanaya shuruudihii uu xalay u baaqday shirkii ka dhici lahaa Muqdisho. Labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland ayaa weli ku adkeysanaya shuruudaha sababa in shirkii xalay uu baaqdo, waxaana jira shirar gaargaar oo ka soconaya magaalada Muqdisho oo loogu arinsanayo xal u helista khilaafka dhinacyada. Sababta shirka u baaqda ayaa waxa ay sheegaya warar kala duwan soo baxay ayaa waxaa lagu sheegaya in madaxweynaha Jubbaland uu shuruud adag ku xiray oo ku saabsan shirkaasi in xaalada Gado iyo sidoo kale in ciidamada dowladda halkaas laga soo saaro. Wararkii ugu dambeeyaa sheegaya inay soconayaan kulamo xal looga helayo oo ku saabsan qalalaasaha iyo weliba sidoo kale qancinta labadaasi dhinac. Dhinaca kalena, xog culus oo ku saabsan madaxweyne Dan ayaa Muqdisho ka bilaabay abaabul ka dhana Villa Soomaaliya, isagoo kulamo gaargaara la qaadanayo dhinacyada kala duwan ee ku sugan caasimadda. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Dan ayaa kulamo La qaadanayo xubnaha mucaaradka, kaasoo bilaabay mucaaradka kusugan magaalada Muqdisho in taageero uu ka raadiyo, isagoo shalay magaalada Muqdisho gurigiisa ugu booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaanka madasha xisbiyada qaran. Kulankan oo ka dhacay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa waxa uu socday muddo dhowr saacadood, waxaana lagu falanqeynaya arrimaha xasaasiga sida shirka la filaya in Muqdisho kaga furmo madaxweyne Farmaajo iyo labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ayaa isla hoygu ka degay Muqdisho ugu tegay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Si lamida waxa uu booqday Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dhammaanba xubnaan ayaana ka wada arrinsaday xaaladda siyaasadeed ee dalka. Madaxweyne Deni ayaa si weyn u diidan qodobo gaar ah oo ku jira shirkii Dhuusamareeb 3, kaasoo ay doorashada lagu soo saxiixay. Beesha caalamka ayaa garwadeenka shirka Muqdisho, iyadoo la doonayo in ay isla ogolaadaan in dalka ay ka qabsoomato doorasho 2020 2021, kaasoo xal u noqon kara khilaafka siyaasadeed ee dalka. Furitaanka kulankii xalay ayaa u baaqday shuruudo Axmed Madoobe uu ku xiray shirka, taasoo keentay in guud ahaanba shirku dib u dhaco. Beesha caalamka ayaa dhinacyada kale ku cadaadineysa in shirka uu furmo, islamarkaana la gaaro go-aano mideysan oo ku saabsan xal u helista arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, iyadoo saas ay tahay ayaa dhanka kalena isla maanta madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu la kulmay gudoomiyaha baarlamaanka aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Maxay ka wada hadleen Cabdi Xaashi iyo weliba madaxweyne Deni kadib kulankoodii qaaska ay ka dhacay magaalada Muqdisho? Wararkii ugu dambeeyay aan eego kulankaas oo weli hadda soconaya. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa xarunta golahaasi ku qaabilay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Cabdi Xaashi Deni ayaa ka wada hadlay xaalada siyaasadeed dalka, gaar ahaan khilaafka ka taagan doorashada 2020 2021. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa xarunta aqalka sare kulan gaara kula qaatay guddiga joogtada ee golahaasi, maadaama aqalkan uu wakiil ka yahay maamul goboleedyada uu ku jiro Puntland, Hirshabelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Wararka ayaa sheegaya in kulankan diiradda lagu saarayo marxalada kala guurka ee dalka uu marayo, isxog wareysi guud oo ku saabsan xaaladda. Saciid Deni ayaa maalmahanba ku sugnaan doona magaalada Muqdisho, isagoo soo gaaray shalay si uu kaga qayb galo shirka u dhexeeya dowladda Soomaaliya ee Puntland iyo Jubbaland. Xaaladda siyaasadeed dalka ayaa ah mid aada u cakiran, waxaana la isku mari la-yahay heshiis laga gaaro doorashada iyo in xubnahan ay aqbalaan shirkii Garowe, waa shirkii Dhuusamareeb ka dhacay. Kulanka aqalka sare waa mid weli ka soconaya oo Cabdi Xaashi iyo weliba madaxweyne Deni uu la kulmayo dhammaanba dhinacyada kale ee xubnaha aqalka sare. Wixii war ay kusoo kordha saaxiib yaal, wararkeena dambe ayaa naga xasuusina. Qodobadana kale ayaan eegi doonaa goordha. Waxaan eegi doonaa dagaalo ka soconaya gobolka, waa gobolka Mudug meelo kamid ah. Hase yeeshee Cumar Finish ayaan eegaya. Cumar Finish ayaa weerar afka ku qaaday madaxweyne Deni Axmed Madoobe oo labaduba ku sugan magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada ayaa weerar afka ah ku qaaday labadana siyaasi oo Muqdisho ku sugan. Isagoo u waramayay wariyaasha caasimada ayaa ka hadlay xaalada siyaasadeed iyo ismariwaaga ka taagan heshiiskii Dhuusamareeb 3 oo isagu qayb ka ah xubnihii saxiixay. Cumar Finish ayaa tilmaamay in heshiiska kadib ay ogolaan doonaan inay la fariistaan saamileyda oo ay ku jiraan Axmed Madoobe iyo Deni, isagoo sheegay in xal mideysanna laga gaari doono arrimaha siyaasadda doorashada 20 ilaa 2021. Sidoo kale waxa uu intaa uu ku daray in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland haatan ku sugan magaalada Muqdisho aysan keenin qodobo muhiim ah oo ay ku diidan yihiin shirkaas, laakiin ay jiraan go-aano kale oo ay doonayaan nooc kale oo doorasho in dalka ay ka qabsanto. Kuwii ka biyo diideen Dhuusamareeb 3 hadda waxay joogaan Muqdisho. Ma yeeli doono mana aqbalayna in la bedelo go-aanadii Dhuusamareeb, ayuu yiri Cumar Finish. Waxuu kaloo uu sheegay rajo wanaagsan ka muujiyay shirkan xubnahan Muqdisho kula qaadanaya madaxweynaha Soomaaliya in natiijo waxtar ay kasoo bixi doonaan, islamarkaana xal mideysan laga gaari doono jahwareerka doorasho, ayuu yiri Cumar Finish. Si kastaba haatee hadalkan ayaa kusoo aadaya xilli weli xaalada siyaasadeed ee dalka ay tahay mid aada u cakarin, islamarkaana Jubbaland ay shuruud badan ay ku xirtay furitaanka wadahadalada, si lamida Jubbalandna ay shuruudo ay ku xireen. Wararkii ugu dambeeyey ee Mudug ayaan eegi doonaa daawadayaal, dagaalo halkaasi ka dhacay iyo khasaaraha oo sii kordhiya. Aan soo koobo warbixinadaasi. Wararkan ka helina gobolka Mudug ayaa sheegaya in dagaal u dhexeeya maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo dadka deegaanka uu ka taagan yahay deegaanka la yiraahdo Shabeelow Oo hoostaga degmada Bacadweyn ee gobolkaasi Mudug. Goobjoogayaal ayaa waxay noo sheegeen in deegaanka laga maqlayay dhawaqa rasaas culus oo dhinacyada isweydaarsanayaan, waxaana la maqlayay rasaas culus oo deegaankani ka dhaceysa una dhexeysa maleeshiyaadka iyo weliba Al-Shabaab. Khasaaraha ayaa sii kordhay sida dadka deegaanka ay janaalkeena u xaqiijiyeen, waxaana gacanta lagu dhigay xubno kamid a kooxda Al-Shabaab u dagaalamaysay, kuwaasoo la sheegay in maleeshiyaadkii deegaanka ahaa ay qabsadeen, ay gacanta ku dhigeen maxaabiistaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Mudug ayaa sheegaya inuu dhacay dagaal kooban oo dhex maray Al-Shabaab iyo dadka deegaanka ee Shabeelow. Gudoomiyaha Bacadweyne Axmed Daahir Macalin ayaa sheegay inuu weli xiisad dagaal ay ka taagan tahay, wuxuuna intaa ku daray in Al-Shabaab iskaga baxeen deegaano badan oo muhiim oo Bacadweyn ka tirsan. Weli lama oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay iska horimaadkan kooban ee dhexmara Al-Shabaab iyo dadka deegaanka. Ka sokoo deegaanka Shabeelow ayaa dhowr mar hore waxaa ka dhacay dagaalo u dhexeeya Al-Shabaab iyo dadka deegaanka. Xiisadan waxaa la sheegayaa in weli ay taagan tahay, waqti walbana ay khasaaruhu sii kordhi karo. Ugu dambeyn, daawadayaal, Puntland ayaa sii daysay dad badan oo sanado ku xukunaa, kuwaas oo xabsi ugu jira loona haysay dil iyo kufsi ay geysteen maxaabiistan. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ayaa xabsiga kasii daysay lix ka mid ah toddoba nin oo loo haystay fal isugu jira dil iyo kufsi, kuwaasoo sanado badan waa sanado ka hor ka dhacay deegaano kamid ah magaalada Garowe ee gobolkaasi Nugaal. Raggan ayaa maxkamadda maanta dib ugu celisay xoriyadooda kadib markii ay shaacisay in lagu waayay dembiyadii lagu soo oogay. Garsooraha maxkamadda ayaa xusay in baaritaano kala duwan la sameeyey kadib dadkani eedeysanayaasha, islamarkaana la waayay dhammaanba waxyaabihii lagu soo eedeeyey. Islamarkaana waxau sheegay in xitaa la sameeyey baaritaano ku saabsan sheybaarka ee DNA da lagu qaaday dheecaanada si loo ogaado kufsiga iyo weliba baaritaanadaasi. Natiijooyinka soo baxay waxay muujiyeen kuwo aan wax dembi a gelin, sidaas darteedna waxaa la sii daayay toddobadan qof, ayuu yiri garsooraha maxkamadda. Sidoo kale wuxuu amray in xabsiga laga sii daayo toddobadan qof oo qirteen in wax luga aysan ku lahayn oo laga been sheegay. Maxkamadda gobolka Nugaal ayaa u fadhiisatay kiisas badan oo la xiriira kufsi sanadkii hore ka dhacay deegaanada maamulkaasi, kuwaasoo qaarkood aan weli maxkamad lasoo taagan. Dhinaca kalese, dhibanayaashii maxkamadda ay fasaxday ayaa qaarkood sheegay in si ulakaca loo xiray aan wax cadeymo aan lagu haynin. Sidoo kale waxay inta ku dareen in ay racfaan ka qaadan doonaan arrintan, ayna doonayeen in cadaalad ay helaan muddadii ay xirnaayeen. Si kastaba haatee, Puntland ayaa horey ugu guuleystay in xukunno sanado badan ay ku rido, kuwana dil ah ay ku rido. Xukunkii ugu dambeyn waxaa lagu fuliyey Caashe Ilyas dadkii ka dambeeyey dilka iyo kufsiga. Hagaag daawadayaal, warbixintan aynu ugu dambeysay wararkii ugu waaweynaa ee maanta aad ka daawanaysan janaalkeena YouTube kan. Waana igata mid lamid intaan ku kulmi doono. Maalin wanaagsan doono.